Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhawaada barnaamijkana dhacdooyinka nolosha. Dhacdadan maanta aynu ka sheekaynayno waxa weeyaan waa dhacdo ku saabsan gabadh ah ama ahayd garsoore ka shaqeeya garsoorka dalka Ingiriiska oo islaamtay weeyaan. Gabadhan magaceeda waxaa la odhan jiray Marlene Mornington baa la odhan jiray. Gabadhani waxay shahaadada hore ay ka qaadatay oo qaanuunka ah jaamacad ku dala dadka Ingiriiska. Waxay noqotay gabadh aada caan ugu noqotaa qaanuunka iyo sharciga, weliba qaybtiisa family lawga, oo inta badan waxay ka garnaqi jirtay kiisaska ku saabsan tacadiyada dumarka ka dhanka ah iyo caruurta. Muxaadaraad iyo lectures waaweynna waxay ka jeedin jirtay goobaha caalamiga ah ee layskugu imaado. Gabadhanoo caan ku ahayd fieldkaasi, garsoorana ahayd, ayaa waxa ay tidhi, iyadaa ka sheekaynaysee, waxay tidhi: "Shaqadaydaa waxay keensatay inaan baadhitaan ku sameeyo tacadiyada ka dhankaha dumarka ee weliba inta badan ay geystaan dadka Ingiriiska ku nool ee Islaamka ahi. Taasi waxay keentay," bay tidhi, "inaan baadhitaan sameeyo, inaan dad badan waraysto. Dad badan," bay tidhi, "waan waraystay. Qof markaan waraystaba qof kaluu iisii dhiibaa. Arrintaasi waxay keentay inaan Islaamkii baadho, inaan Islaamkii dhex galo, inaan runtii aad u baadho bal Islaamka iyo siduu u arko arrimaha noocaasi. Taasi waxay keentay," bay tidhi, "inaan aad u dhex galo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo runtii siiradiisii iyo dumarkiisii iyo saxaabadii. Bale waxay tidhi, mar kasta oo aan runtii dhex galo oon akhriyo arrimaha ku saabsan, sheekooyinka ku saabsan Rasuulka, siiradiisa, asxaabtiisa iyo dumarkiisa, waxay tihi, naftaydu way jeclaysanaysa. Naftaydu waxay igu odhanaysay: halkaad rabtaa waa halkaa, halka naftaadu ku habboon waa halkaa, halka kugu habbooni waa halkaa. Nafteedu way sii jeclaysanaysay. Waxay tiri, waxaan wadaaba, waxaan sii akhriyaba, waxay noqotay nafteedu inay aada u jeclaysato siirada Rasuulka iyo noloshiisii iyo siduu dumarkiisa uu la dhaqmi jiray, siduu saxaabada ula dhaqmi jiray. Naftaydii baa jeclaysatay," bay tiri. Aakhritaankii waxay tidhi, baadhitaankii baan sii kordhiyey. Waxaan aada u sii dhegaystay runtii casharadaha Xamse Yuusuf isna uu muxuu ahaayey duubay ayaan sii dhegaystay. Intaa kabacdi waxay tidhi, wax igu duxay oo igalay Islaamkiibaa igalay. Waxay nafteedu aamintay dariiqa keliya raaci kartaa ama mabda'a keliya qaadan kartaa ama nolosha siday ku noolaan kartaa inay tahay sida uu Islaamku dhigaayo, ta ku habboon iyaduna taa ay tahay. Arrintaa marka aan ku qancay ayaa waxay tidhi, waxaan ku dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Dabada qisadan waxay tilmaamaysaa sheekadani in qofku markuu uu gaal yahay, haddii iimaanka Ilaahay iyo loo soo bandhigo iyo Islaamka loo soo bandhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna uu daacad ka yahay oo serious ka yahay, Ilaahayna hidaayo la rabo, waxaa imanaysa qofkaas inuu hanuuno oo jidka tooska uu raaco, wuxuu doona ha ahaado, ama madax ha ahaado ama mija ha ahaado. Intaasay ku soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.